Daawadayaal, waxaan ka soo dhexadlayaa guriga guddiga doorashooyinka ee qaranka Soomaaliyeed oo halkan goordhow looga dhawaaqi doono natiijada dadkii dabcan isdiiwaan geliyey ama tirada dadkii isdiiwaan geliyey gobolka Banaadir doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Mudane Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa ummadda la wadaagi doona guud ahaan tiradii dad ahaa ee iska diiwaan geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Waxa ay dabcan ku xigta oo ay guddigu shaacin doonaan goorta iyo dabcan xilliga ugu dhow ee hadda la qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka ah ee caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa dabcan si weyn loo wada sugayaa, waxayna leedahay xiisaheeda gaarka ah. Dad badan ayaa iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir oo qiyaastii inta la sheegay ay ku nool yihiin dad gaaraya 4 milyan oo qof. Waxaa la filayaa in xubnuhu sidoo kale ay sheegaan habraaca doorashadu ay u dhacayso, iyadoo guud ahaan sidoo kale la filayo gobolka Banaadir marka laga soo tago in dhowaan la shaaciyo dadka iska diiwaan geliyey dowlad goboleedada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ayaguna dabcan halkaasi ay ka socotay isdiiwaangelinta muddooyinkii ugu dambeysay. Guud ahaanna waddanka marka laga reebo meelo cayiman waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada golaha deegaanka. Maxamuud Soo Faysane, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.